Sannadkii 1979-kii dibadbaxyo ballaaran ayaa ku qasbay Saahil Iiraan inuu dalka ka cararo. Taas gebi ahaanba waxay beddeshay Bariga Dhexe. Maanta taariikhdu waxay u muuqataa inay dib u soo noqonayso, laakiin markaan si ka duwan sidii hore ayay wax u socdaan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Khumeyni, oo hadda jira 85 sano, ayaa sida warbixinno ay sheegayaan diyaarinaya qorshe uu ugu baxsado Ruushka, iyadoo ciidamada ammaanka ay ku guuldaraysanayaan inay xakameeyaan kacdoonnada aan weli istaagin. Iiraan waxay ku jirtaa xaalad cabsi iyo jahwareera, waxaanay hanjabaad kala kulmayaan saldhigyada waaweyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Taas waxay tahay tallaabo quusa. Siday arrimahan ku bilowdeen markoodii hore? 28-kii Diseembar aan dib ugu laabanno. Lacagta Iiraan waxay si xun hoos ugu dhacday ilaa heer burbur uu gaaro dhaqaalaha dalka. Tani waxay sababtay in ganacsatada qalabka elektarooniga ka shaqeeya ay sameeyaan shaqo joojin degdega, maadaama ay ku tiirsan yihiin alaabaha dibadaha laga keeno. Marka lacagtu si degdeg ah ay u qiimo beeshay, ganacsigaasi gebi ahaanba wuu istaagay. Markii hore mudaaharaadyadu waxay ahaayeen kuwo ka dhan ah siyaasadda dowladda iyo xaaladda dhaqaale, balse si dhaqso ah ayay isugu beddeleen kacdoonna guud. Dadku waxay bilaabeen inay ka mudaaharaadaan wax walba, iyagoo si carale ugu dhawaaqaya "Geeriha ku dhacdo keligiistaliska." Mudaaharaadayaashu way fideen saacad kasta, sida muuqaaladu ay idiin muujinayaan. Kacdoonku si xooliya ayuu ugu fidayaa ilaa iyo bilowgan bisha Janaayo magaalooyinka waaweyn. Dibadbaxyaashu waxaa la xaqiijiyey inay gaareen ilaa iyo 108 magaalo iyo tuulo oo ku kala yaala guud ahaan dalka Iiraan. Maalin kasta magaalo cusub ayaa ku biiraysa kacdoonka isbeddel doonka ah. Dibadbaxayaashu kama xumo oo keliya hoggaaminta dhanka Iiraan ee siyaasadda caalamiga ah, balse sidoo kale waxay ka xun yihiin da'da hogaamiyaha oo aad u sii kordhaysa. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Aayatullaahi Khumeyni, hadda waa 85 sano jir. Caafimaad ahaan iyo maskax ahaanba waa uu u liitaa. Khuburo ayaa tilmaamaya in saddex arrimood ay go'aamin karaan mustaqbalka dal: Kow, caafimaadka jir ee maskaxeed ee hogaamiyaha sare. Labo, midnimada kala daadsanaanta ciidamada ammaanka. Saddex, maskaxda iyo niyadda mudaaharaadayaasha. Haddii ciidamada ammaanku ay dareemaan in hogaamiyahoodu tabardaraysanayo ama dhimasho ku sii dhowaanayo, go'aanadoodu way isbeddeli karaan. Sidoo kale, haddii mudaaharaadayaashu ay arkaan in nidaamku daciifayo, waxay sii heli karaan dhiiragelin weyn. Qorshe baxsad ah oo uu ku galayo Moscow ayaa hadda soconaya hogaamiyaha dalka Iiraan. Sida warbixinno sirdoon ah oo ay baahisay majalladda The Times ay sheegayaan, Aayatullaahi Khumeyni waxa uu diyaariyey qorshe labaad oo ah inuu dalka ka baxsado haddii ciidamada ilaalada kacdoonka ay bilaabaan inay ka leexdaan nidaamka. Qorshahan waxaa loo diyaariyey ilaa iyo 20 ruux oo ay ku jiraan eheladiisa iyo la taliyayaashiisa gaarka ah. Wiilkiisa oo loo diyaarinayay inuu noqdo dhaxal sugaha hoggaanka dalka hadda wuxuu ku jiraa dadka Ruushka u baxsan doona. Waxaa la fahamsan yahay in Madaxweyne Vladimir Putin uu hadda hoy siinayo ragga la rumaysan yahay inay ka soo cararayaan sababo siyaasadeed dalalkooda, kuwaas oo lagu tilmaamayo keligood taliyayaal. Waxaana horaalkaasi ugu noolaa Bashaar al Asad, madaxweynihii hore ee Suuriya. Sidoo kalena waxaa halkaasi gaaray rag ka mid ah nidaamkii burburay ee dalka Venezuela. Hadda xaaladdu way ka sii daraysaa. Khumeyni ayaa noqon kara martida xigta ee magangelyo siyaasadeed loogu qaadi kara Moscow. Hanjabaadaha ka dhanka ah Maraykanka inta hogaamiyuhu uu qorsheenaya baxsadku way sii kordhayaan. Baarlamaanka Iiraan wuxuu qaaday tallaabo halis ah kadib markii Madaxweyne Trump uu ku hanjabay in Maraykanku difaaci doono mudaaharaadayaasha haddii la laayo. Dhanka Iiraan waxay ku hanjabtay dhammaanba saldhigyada iyo askarta Maraykanka ee Bariga Dhexe inay noqon doonaan bartilmaameed weyn haddii Maraykanku uu bilaabo faragelin gudaha ah. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Iiraan waxay bilaabeen inay rasaas ku furaan mudaaharaadayaal nabadeed. Magaalooyin ayaa markaasi laga soo duubay muuqaalo argagaxle, askar si toosa u tooganaya dad mudaaharaadaya. Dhacdadii ugu xumayd waxay ka dhacday magaalada Shiraas, halkaas oo nin mudaaharaadaya la xiray, la garaacay, kadibna rasaas lagu dhuftay. Wax weliba waa la duubayey. Dumarka Iiraan ayaa taariikh xun oo madow ka dhigaya magaalada Tehraan, caasimadda dalka Iiraan. Haween ayaa goob fagaara ah ku tuuray xijaabka, taasi oo ah fariin toosa oo ka dhana booliska anshaxa nidaamka Islaamiga iyo ilaalada kacdoonka.
Tani waxay xusuusinaysaa mudaaharaadyadii hore ee ka dhashay dilkii gabar ay garaaceen booliiska anshaxa sabab la xidhiirta xijaabka. Taageerada Maraykanka ee mudaaharaadayaashu weli way sii kordhaysaa. Madaxweyne Trump waxa uu si cad u sheegay haddii ay bilaabaan dowladda Iiraan dilka dadka rayidka ah, Maraykanku si adag ayuu ugu jawaabi doonaa. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa si aan caadi ahayn fariimahan jabaada ugu diraysa ciidamada iyo dadka ku dhow hoggaanka dalka. Dhanka kalena, Israa'iil waxay si dhow ula socotaa barnaamijka gantaalada balastiga ee Iiraan. Waxaa jirta cabsi ah in weerar Israa'iil uu ka dhici karo, inkastoo ay ka cabsi qabaan intaasi ay midayso shacabka Iiraan. Khatarta ugu weyn ee mas-uuliyiinta Iiraan hadda wajahayaan ayaa ah in xaaladoodu ay ku dambayn karto sidii waddamada Venezuela ama Suuriya haddii dhaqaala burburku uu sii socdo. Marka dhaqaaluhu burburo, boolisku waxay la kulmaan mushaar la'aan, ciidanku waxay ka niyajabaan shaqadooda qaranka, dadku ma aqbali karaan keligiis talisnimo iyo weliba dhibaato dhaqaale oo baasan. Su'aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah: maxaa xigi doona kacdoonka Iiraan? Ma burburi karaa nidaamka Iiraan, mise mar kale ayuu ka badbaadi doonaa isagoo adeegsanaya awood iyo caburin ciidan? Ilaa hadda xukuumadda Iiraan weli waxay gacanta ku haysaa ciidamada ilaalada kacdoonka, booliiska iyo sirdoonka, internetka iyo xisaabaadka kale. Laakiin taariikhdu waxay ina tusinaysaa in marka cabsidu ay ka dhammaato shacabka, hubka iyo ciidanku keligood aysan waxba badbaadin karin. Qaar ka mida madaxda Iiraan waxay u arkaan xiisadda dibadda sida hanjabaadaha Maraykanka iyo Israa'iil inay dadka midayn karto, ka jeedin karto mudaaharaadayaasha, cadowga dibaddana ay wada arki karaan. Laakiin khatartu waxay tahay in dagaal dibadeed uu sii burburinayo dhaqaalaha dalka si xaaladdu ay u sii adkaato. Nidaamku hadda wuxuu wajahayaa laba cadaadis, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Kacdoonadan haweenka Iiraan ma ahan keliya kuwa ka qayb qaadanaya, waa hormuud, waana kuwa keliya ee dabka sii hurinaya. Marka haweenay si fagaaraha u timaado iyadoo weliba xijaabkeeda tuuraysa, ma la aqbali karo. Waxay si toosa u wiiqaysaa asalka nidaamka Islaamiga ah. Tani ma ahan mudaaharaad dhaqaale oo keliya, waa dagaal aqoonsi iyo xurriyad. Iiraan hadda madaxdeedu waxay wajahayaan nidaamkii siyaasadeed ee ugu xumaa taariikhda, waxaana hogaamiyaha sare ee dalka Aayatullaahi Khumeyni hadda uu ka fikirayaa qorshe uu naftiisa kula baxsanayo. Waxaana la sheegay isaga iyo qoyskiisa in loo diyaariyey goob amni ah oo ku taala magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kiciyey diyaaradihiisa gaarka ah ee qumaatiga u kaca, kuwaas oo gaaray magaalooyin ku dhowdhow Iiraan. Saldhigyada Bariga Dhexe ee ciidamada Maraykanka waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana saacad kasta la filan karaa duulaanno waaweyn oo ka dhana dowladda Iiraan, kuwaasi ay hogaaminayaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Wax kasta waa suurtagal, wax kasta way dhici karaan. Iiraan waxay ku jirtaa mid ka mid a marxaladaheedii ugu adkaa taariikhda. Hadda waxay sugaysaa in mudaaharaadayaashu ay degaan, dalkuna cagihiisa uu isku taago. Laakiin dhibaatada dhaqaale ee ka dhashay mudaaharaadayaashan iyo kacdoonnada aan cabsida lahayn waxay muujinaysaa inay la mid yihiin kuwii Masar, kuwii Yemen, kuwii Suuriya iyo kuwo kale oo ka dhacay dalal ugu dambayntii madaxdooda waddooyinka lagu bursaday. Maxay ku dambayn kartaa xaaladda Iiraan? Maraykanku ma faragelin karaa? Israa'iil maxay halkan ka damacsan tahay? Fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag.